Ramadaan mubaarak kheyrta meel walbaad joogtaan, waa salaaman tihiin. Ramadaankan maanta kooda ah Allaha nabad noogu dhameeyo. 29-ka beri ama 28 beri hartana Allaha acmaasheenna aan la imaan doono naga aqbalo. Aamiin, aamiin. ICE xafiis labaad ayay Columbus Westerville ka furaysaa. Awal mid ayay ku lahayd, hadda kii labaad ayay damacsan tahay inay ka furto. Marka operationkeedii Columbus weli way wadaa, sidii awal xooga badnaa kuma socdaan, laakiin maalintii saddex afar meel ayay booqdaan, dadna ka qabtaan. Marka weli active ayay ka tahay Columbus ICE. Dhalinyarada darbigaboodka marka ha iska ilaaliyaan. Tacticada dowladdan ama ICE-na laftigeeda way bedeshay. Waa dadka maxkamada loo soo gelinayaa, Uganda tagaa la leeyahay, maxkamada isku xigaa loo soo gelinayaa oo hearing iyo master hearing ah. Kabacdi waxaa waa removal ayaa loo soo gelinaya dadka badankood. Badankoodna dhaqso ayaa loo saarayaa keeskoodii maxkamadaha. Marka qof walbow, dad badan ayaa la soo xiriiray, lawyerkaaga la xiriir. Haddaada lawyer haysanna, lawyer sida ugu dhaqsideeda badan ku hire garayso, waayo administrationka tacticada bedeleen, Soomaalida ayana hadda target garanayaan. Marka qof walbo hadaada lawyer lahayn, lawyerkaagii la xiriir, lawyer hire garayso, immigration lawyera keeskaaga kuu qabto, kuuna hagaajiyo, iskuna kaa dabarido. Midda kale, yar ee Columbus oo caana oo removal haystay oo toban iyo dhowr sano ka badan Columbus joogay ayaa lagu celiyey Muqdisho, Soomaaliya, shalay. Yarkaas asaga iyo waxaa laisla celiyey qof kale oo diyaaradda la saarnaa. Wuxuuna sheegay afar askar inay ka waday Nairobi, transit ku yihiin, kabacdi Muqdisho la geenayo. Nin caan uu ahaa, nin fiican uu ahaa, nin reer Columbus laga jecel yahay ayuu ahaa. Dee Soomaaliyan loo celiyey, Allaha kheyr ooga dhigo, wadankiisa hooyaa loo celiyey. Waxaa lagu qabtay removal soo haysto, damca inuu wadanka Canada aado. Marka muqaliskii wada ayaa xuduudda Minnesota, Mareykanka iyo Canada meel qaldan dhigay. Asagii shan kale ahayn waa lasoo qabtay, waa lasoo celiyey. Marka asaga removal ugu jiray. Removalkii Mareykanka markay fiiriyeenna, 2 bilood ay xabsi ku haayeen iyo 3 bilood meelahaas. Kabacdi shala ayay ka tuureen Soomaaliya. Marka reerna waa lahaa oo Columbus u deganaayeen. Marka Allaha walaalkaas kheyr siiyo, Soomaaliyana dee waddankiisa loo celiyey, Allaha kheyr ooga dhigo. Aamiin, aamiin.